Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Axada, 11-ka bisha May sanadka 2025, oo ku beegan 13-ka bisha Dulqacd sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Qodobada barnaamijka saakaan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: waxaa soo baxaysa faahfaahin ku aadan sababihii ku dhaliyey Donald Trump in uu deg deg u soo farageliyo dagaalka Hindiya iyo Bakistan, islamarkaasna ku guulaystay in labada dal heshiis ay gaaraan, inkastoo weli ay jiraan isku dhacyo kooban oo ciidamada dalalkan dariska ah xalay iyo saakay ku dhex maray xadka labada waddan ay wadaagaan. Haddaba muxuu yahay qodobka ugu weyn ee keenay in madaxweynaha Maraykanka uu qaatay go'aan ka dhaliyey in la joojiyo dagaalka? Faahfaahin baan idinkaga haynaa. Diyaarad dagaal oo ciidanka Israa'iil ay leeyihiin oo halkii ay duqayn lahayd Gaza gantaal ku dhufatay meel ku dhow saldhig ciidamada Israa'iil ay leeyihiin. Maxay tahay sababtan keentay sheekadan? Waxaan idiin haynaa warbixin ku saabsan in arrintani ay tahay shil caadiya iyo ku talagal. Xisbiga ugu weyn mucaaradka waddanka Turkiga oo diyaariyey qorshe culus oo ka dhan ah Erdogan, arrintaasi oo halis gelin karta jiritaanka xukuumaddiisa. Muxuu yahay qorshahan hadda la wado? War baan idinkaga haynaa. Wararkii ugu dambeeyey ee Gaza ayaan sidoo kale eegi doonaa, iyadoo Israa'iil ay sii wado duqeymaha ka dhanka Marinka Gaza. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan oo ku eedeeyey Israa'iil in ay doonayso barakicinta dadka Falastiiniyiinta. Dalalka Midowga Yurubna waxaa la sheegayaa inay diyaarinayaan maxkamad la saaro saraakiisha Ruushka ee ka qayb qaadatay dagaalka waddanka Ukraine. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada Wararka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah, kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer, kala xiriir lambarrada, imailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad ula socoto una hesho wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waxaana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa xiisadda Bakistan iyo Hindiya ka dhex aloosan. Inkastoo labada waddan ay ku dhawaaqeen xalay in xabajoojin ay gaareen, haddana sidii aad kula socoteen barnaamijkii qubanaha ee xalay baxay, iskahorimaadyo ayaa ka socda deegaano ka mid ah Jaamu iyo Kashmiir. Inkastoo aysan ahayn dagaal toos ah, laakiin rasaas ayaa la sheegayaa labada ciidana isweydaarsadeen xalay, sida ay ku warramayso wakaaladda wararka ee Reuters. Dhinaca kale, Hindi ayaa ku eedeysay Bakistan inay ku xadgudubtay xabajoojinta kadib markii la sheegay qaraxyo in laga maqlay gudaha waddanka Hindiya. Marka laga tagay intaas, waxaa soo baxaysa faahfaahin ku aadan sababihii dhaliyey Donald Trump inuu soo dhex galo arrintan oo weliba deg deg uu ku xalliyo dagaalkaasi. Arrintan waxaa laleeyahay waxa ugu wacan cabsi uu ka qaaday dagaal nuclear inuu dhaco. Sheekadan xitaa waxay dhalisay baraha bulshada in aad looga hadlayo ilaa iyo xalay ilaa iyo saaka. Waxaa laleeyahay Trump dagaalka Gaza oo 20 bilood ku dhow socda wuu ku guulaysan lahaa inuu joojiyo. Dagaalka Ukraine oo asana 4 sano ku dhow oo ku guulaysan lahaa inuu joojiyo. Weliba waa dagaalkii uu yiri 24 saac baan ku joojinayaa marka xukunka aan qabto. Laakiin waxaa laleeyahay Hindiya iyo Pakistan saacado ayuu dagaalkii ku guulaystay inuu joojiyo. Laakiin maxay tahay sababtu? Arrin muhiim ah jirta. Waxaa leeyahay arrintan waxa ugu wacan Trump wuxuu ka qaaday cabsi labadan wadan ee nuclearka haysta inay nuclearka isku dhuftaan, oo markaas haddii dagaalkaasi u dhaco nuclear, waxaa la yidhi 100 milyan baa dhimanaysa. Ku darso weliba asaga laftigiisa bariga dhexe tegaya, malaha naftiisa u baqay. Dad baa saas leh baraha bulshada. Hadda marka waxaa la leeyahay arrintaas ayaa jirta. Waaya, haddaba aynu eegno warbixin uu qoray wargeyska la yidhaahdo Wall Street Journal ee ka soo baxa waddankaasi Maraykanka. Wargeyska ayaa waxa uu sheegaya inuu ka soo xigtay mas-uuliyiin Maraykan ah oo tilmaamaya in madaxweyne Donald Trump walaac weyn uu ka muujiyey dagaalkan u dhexeeya Hindiya iyo Pakistan inuu isku bedelo dagaal nuclear. Trump ayaa intii Hindiya iyo Pakistan aysan ku dhawaaqin xabajoojinta wuxuu baraha bulshada ku qoray shalay gelikii dambe in labada dal ay ku heshiiyeen rasaas joojin degdeg ah, kadib markii ay dhexdhexaadisay dowladda Maraykanka, sida uu sheegtay, islamarkaasna ay socdeen wadahadallo qaatay saacado aad u fara badan. Docda kale, xogayaha amuuraha dibadda ee waddanka Maraykanka Marco Rubio ayaa sheegay in heshiiska lagu gaaray kadib wadahadallo qoto dheer oo isaga iyo madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance ay la yeesheen ra'iisul wasaaraha waddanka Hindiya Narendra Modi, ra'iisul wasaaraha Bakistan Shahbaz Shariif iyo mas-uuliyiin sare oo kale. Xiriirka u dhexeeya labada dal ee haysta hubka nuclearka ayaa hoos u dhacay tan iyo weerarkii kooxo hubaysan ay ku dileen 26 qof 22-kii bishii Abriil, kadib markii weerar ay ku qaadeen goob dalxiisayaal ay ku sugnaayeen qaybta Hindiya ay maamusho ee gobolka Kashmir. Waana weerarkii ugu dhimashada badnaa ee lagu qaado shacabka Hindiya ku dhowaad 20 sano. Marka waxaa leeyahay ninkii Trump ahaa cabsi buu qaaday. Labadan wadan wuxuu yidhi nuclear inay isticmaalaan baa suurtagala. Weliba shalay waxaa dhacday ra'iisul wasaaraha waddanka Bakistan Shahbaz Shariif wuxuu u yeeray guddiga khaaska ee qaabilsan hubka nuclearka. Labada wadan waxay leeyihiin laba mabda isticmaalka hubka nuclearka ah. Hindiya waxay qabtaa qaanuun ah in haddii lagu soo weeraro nuclear ay ku jawaabto, laakiin iyadu inaysan qaadin dagaal nuclear. Nuclear markaa samaysato waxaad qoranaysaa mabda aad ku isticmaali kartid. Ruushka oo kale mabdiisa wuxuu ahaa haddii khatar la geliyo inuu weerari karo asagu, laakiin waxaa la bedelay arrintaas sanadkii hore. Vladimir Putin wuxuu u gudbiyey aqalka hoose ee Duuma, kadibna cod baa loo qaaday, waxbaa laga bedelay, waxaa laga dhigay Ruushka haddii jiritaankiisa khatar la geliyo inuu isticmaali karo nuclear. Marka Hindiya xeerkaas iyo qaanuunkaas u yaal ma aysan bedelin, laakiin Bakistan xeerka u yaallaa wuxuu yahay haddii khatar la geliyo Bakistan jiritaankeeda oo Hindiya ay ku soo weerarta nuclear inay qaadi karto nuclearka. Marka waa laba arrimood: haddii lagu soo weeraro inay ku jawaabi karto iyo haddii khatar ay dareento jiritaankeeda. Maxaa marka meeshaas ku jira? Haddii Hindiya dagaalka ay gashay khatar lagu geliyo Bakistan iyadoon isticmaalay xitaa nuclear, Bakistan hore ka isticmaali kartaa nuclearka. Marka cabsidaas baa timid markii la arkay ra'iisul wasaaraha Bakistan oo guddigii la shiray. Ninka Trump baa fariisan waayey, asagana wuxuu u socdaa bariga dhexe, meesha lacag baa uga soo carfaysa. Imaaraadka 1 trilyan buu ballan qaaday, Sacuudiga 600 bilyan, Qatar lama oga intay bixin doonto. Marka waxaa laga yaabaa laleeyahay inuu yidhi ma anay doonaya inay carqaladeeyaan, aan ka hortaga labadan wadan ee saboolka ah. Marka waxaa kaloo soo baxay war kale oo sheegaya arrinta inay ku timid kadib markii Hindiya si xun loo galay dagaalka. Sababta maxay tahay? Diyaarado badan baa laga soo riday. Waxaa laleeyahay 110 diyaaradaha droonka keliya ayaa gaaraya tiradooda. Hindiya marka way yaabtay. Bakistan awood waxay isticmaashay aan caadi ahayn. Hindiya waxay islahayd Bakistan waxaad ku qabsan kartaa maalmo gudahood. Weliba qorshaha waxaa ku jira laleeyahay inay kala goyso waddanka Hindiya oo ay raalli ahaado waddanka Bakistan, yacni Hindiya inay kala goyso Bakistan ayaa qorshaha ku jirtay. Marka arrintu halkaasay hadda ku idlaatay, inkastoo weli ay jiraan isku dhacyo kooban, laakiin hadda xabajoojintu ay jirtaa. Waayahay, qodobkaas intaas aynu ku dhaafno. Markan waxaan eeganaa sheeko kale oo la yaab leh. Adduunkana waxaa leeyahay cadaaladiisii aawo? Waxaan soo xiganaynaa madaxweynaha waddankaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan.
Dhowr jeer buu wuxuu ka hadlay dagaalka ka socda Marinka Gaza. Sida hadalku u yiri, wuxuu maradii ka dhigay waddamadii reer galbeedka. Macnaha dhaqanka Soomaalida diliil qofkaas marada ka dhacday waxba uma harin. Marka wuxuu ku leeyahay Erdogan, waddamada reer Yurub, gaar ahaan reer galbeedka, qiyamkii xuquuqda aadanaha, dimuqraadiyadda, difaaca rayidka, arrimaha bini'aadantinimada, waxaas oo idil wuxuu yidhi waxay ku dhinteen oo ku saqiireen Marinka Gaza. Maxay tahay sababtu? Hadda waxaa soo baxay sheeko sheegaysa waddamada Midowga Yurub inay diyaarinayaan maxkamad la saarayo saraakiisha Ruushka ee ka qayb gashay dagaalka Ukraine. Hadda kahor waxaynu la soconaa Ruushku markuu weeraray Ukraine, maxkamadda dibadda dagaalku way fadhiisatay, go'aan bay soo saartay, waxay tiri Putin ha la soo qabto. Sababta wuxuu ku duulay Ukraine, caruur buu qafaashay, dad bini aadana ayuu laayay, waddan buu ku duulay. Maxkamadda ICC way fadhiisatay, go'aan bay soo saartay. Ruushku muxuu sameeyey marka Putin? Maxkamaddu waa fadhiisatay. 11kii qaadi ama garsoorayaashii maxkamadda dembiyada dagaalka ayaa waxay ku tiri maxkamaddu soo saartay go'aan ah ha la soo qabto. Macnaha waa saxan saxan ku gud, saansaan ku gud. Laakiin Putin waa nin nuclear haysta, waxba lagama qaban karo. Hadda marka wadamada Yurub waxay leeyihiin saraakiishii, laga yaabo inuu ku jira Putin, laga yaabo inay ku jiraan saraakiisha kale, waa in la hor keenaa maxkamad. Yaa maxkamadda dhisaya? Yurub baa dhisaysa marka maxkamadda Midowga Yurub. Maxkamaddii baa la diyaariyey. Laakiin su'aalaha ka yimid arrintan, dadka arrimaha bini'aadantinimada falanqeeya, dadka qaanuunka yaqaan, dadka caadiga ee baraha bulshada isticmaala, falanqeeyaashii waxay isweydiinayaan waddamadan reer Yurub ee leh Yurub waxay dhisaysaa maxkamad la saarayo saraakiishii Ruushka ee ka qayb qaatay dagaalka Ukraine, miyaysan war u ahayn baa layidhi bishii Abriil, waa sanadkan, waa bishan aynu kasoo gudubnay, in ra'iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu tegey waddanka Hungary oo ka mid ah waddamadii saxiixay qaanuunkii lagu dhisay ama mucaahadadii lagu dhisay maxkamadda dembiyada dagaalka. Weliba ra'iisul wasaaraha waddankaasi Victor Orban wuxuu waddankii oo dhanba uga saaray maxkamadda dembiyada dagaalka Netanyahu dartiis. Waa waddanka keliya ee Yurub ka tirsan ee aan ku jirin maxkamaddaas marka laga tago, raalli ahaada, waa waddanka keliya Midowga Yurub, maaha Yurub, Midowga Yurub ee maxkamaddaas aan ku jirin. Inta kale ee waddamada Midowga Yurub xubin bay ka yihiin maxkamaddaas. Laakiin maxaa kasii darnaa marka oo wejigabax noqday? Diyaaraddii Netanyahu ka qaaday magaalada Budapest ee waddanka Hungary, markay usii socotay Washington, waxay sii martay Croatia, Talyaaniga, Faransiiska. Xitaa shaki baa ku jira Jarmalka iyo Britain inay fulin doonaan qaanuunka soo qabashada Netanyahu haddii waddamadooda uu booqdo. Marka wadamadiibaa hadda waxay diyaarinayaan maxkamad. Haddaba warbixin arrimahan ay ku aadan waxaa soo jeedinaya waryahayaga Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh.
Wadahowlgalayaasha Yurub ee Kiyef ayaa ku heshiiyey inay sameeyaan maxkamad lagu qaado dacwadaha ka dhanka ah saraakiisha Ruushka ee lagu eedeeyey dembiyada lagu sifeeyey gardarrada ee duulaanka Ukraine. Wasiirada arrimaha dibadda ee Yurub ayaa ku kulmaya magaalada Lviv ee galbeedka dalka Ukraine si ay u muujiyaan taageerada ay u hayaan Kiev, iyada oo Ruushka uu Moscow ku qabtay dabaaldeg ciidan weyn oo lagu xusayo dhammaadka dagaalkii labaad ee adduunka. Dadaalada Yurub ee lagu dhisayo maxkamadan ayaa u muuqda kuwo dardargalay tan iyo markii madaxweyne Donald Trump uu kusoo laabtay Aqalka Cad, isaga oo dadaal ugu jira in uu la heshiiyo dhigiisa Ruushka Vladimir Putin, taasi oo dhalisay cabsi laga qabo in Moscow ay si rasmi ah uga baxdo cadaaladda. Mas-uul sare oo arrimaha dibadda Midowga Yurub u qaabilsan, Kaja Kallas, ayaa tiri: "Ma jirto wax ciqaab la'aan ah, gardarrada Ruushka ma dhaafi karto ciqaab la'aan. Sidaas daraaddeeda dhisida maxkamadan waa arrin muhiim ah." Kiyef waxay doonaysaa in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin horkeeno cadaaladda. Maxkamadda dembiyada caalamiga ah ee The Hague ayaa horey waxay usoo saartay amara qabasho ka dhan ah Putin iyo saraakiisha kale ee Ruushka, iyada oo lagu eedeeyey in ay si qasab ah u askareeyeen caruurta iyo in ay beegsadeen kaabayaasha tamarta Ukraine ay leedahay, tii ay u dheer tahay duulaanka dalkaasi tan iyo sanadkii 2022-kii.
Laakiin maxkamadan ma lahan awood ay ku dacweyso Ruushka go'aamada ugu weyn ee dagaalka ee duulaanka laftiisa. Maxkamadan cusub lama filayo inay maxkamadayn karto Putin inta uu xilka u hayo, maadaama uu jiro mabda' sharci caalami ah oo xasaanada siiya madaxda dalalka sida madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha dibadda. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ukraine Andriy Sybiha ayaa sheegay in maxkamadan loo dhisayo si mustaqbalka ay u soo saarto xukunno waafaqsan. Waxa uu intaasi uu ku daray in Kiev ay rabto ciqaab lama huraan ah oo dhammaan ah oo ay ku jiraan madaxweynaha Ruushka, ra-iisul wasaaraha Ruushka iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka. Maxamed Cabdiraxmaan, HBN.
Waa hagaag, Maxamed aad buu u mahadsan yahay. Markan bal aynu qooraansanno xagga Turkiga. Turkiga waxaynu ognahay hogaamiyihii ugu weynaa mucaaradka Ekrem Imamoglu inuu xabsi ku jiro kadib markii lagu eedeeyey musuq maasuq iyo waxisdabamarin, isla markaasna arrintaasi mucaaradku ay ku tilmaameen inay tahay madaxweyne Erdogan oo doonaya inuu iska fogeeyo ama uu iska reebo ninkan oo la aaminsan yahay inuu yahay ninka Erdogan kula tartami kara madaxtinimada doorashada la filay inay dhacdo 2028. Imamoglu laba doorasho oo dhacday wuxuu ku guulaystay duqa magaalada Istanbul, waxaana ku guulaystay xisbiga madaxweyne Erdogan. Arrintan waxay dhalisay banaanbaxyo ka dhacay waddanka Turkiga, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn sida Istanbul iyo Karachi. Hadda xisbiga CHP la yidhaahdo ee mucaaradka ayaa waxay wadaan qorshe ay doonayaan in Erdogan ay ku qasbaan doorasho degdeg ah in la aado. Haddaba aynu eegno warbixinno wakaaladaha wararku ay qoraan saacadihii ugu dambeeyey. Kadib dhacdooyinka dhanka qaanuunka ah ee ku aadanaa xariga duqii magaalada Istanbul Ekrem Imamoglu, iminka xisbiga ugu weyn mucaaradka ee dalka Turkiga ee loo yaqaano CHP ama xisbiga dadka Jamhuuriga ayaa go'aansaday mid ka mid ah istiraatiijiyadahooda cusub, taas oo ah in lagu riixo dalka in ay ka dhacdo doorasho November 2025, waa sanadkan, meesha ay noqon lahayd 2028. Inkastoo dowladda madaxweyne Erdogan aysan bixin wax rabitaan ah oo ku aadan in doorashada wakhtigeedii laga soo hormariyo, haddana mucaaradku waxay go'aansadeen xeelad ay rabaan in ay kula jookaystaan madaxweyne Erdogan. Waxaa la sheegayaa, sida warbaahinta Turkiga ay sheegayso, in xisbiga CHP uu diyaarinayo qorshe ah inay iscasilaan xildhibaanada baarlamaanka, isla markaasna lagu qasbo dowladda in ay doorasho ku dhawaaqdo. Sida ku xusan qodobo dastuuri ah, doorashooyin buuxin ah waa in la qabtaa haddii kuraasta baarlamaanka 30% ay noqoto in la banneeyo. Waa 5%, raalli ahaada, 5% oo markaasi ka macno tahay 30 kursi. Baarlamaanka waddanka Turkiga wuxuu ka kooban yahay 600 oo xildhibaan ama 600 oo kursi. Iminka waxaa bannaan 8 kursi. Hadda xisbiga CHP waxay doonayaan in ilaa iyo 22 xildhibaan ay iscasilaan si qaanuun ahaan loogu qasbo doorasho in la galo, ugu yaraan xitaa in la qabto doorashooyin buuxin ah. Hogaamiyaha xisbiga CHP Ozgur Ozil ayaa adkeeyey baahida loo qabo in doorashooyin baarlamaani ah ay dhacaan, inkastoo taasi ay tahay ikhtiyaar miiska u saaran dowladda. Helitaanka 30 kursi oo bannaan waxay dowladda ku qasbaysaa inay 90 maalmood gudahood sanduuqa doorashada furto, sida ku xusan dastuurka. Wuxuu sidoo kale ka digay in dowladdu ay ku samayso is-hortaag hanaanka iscasilaadda xildhibaanada, taas oo uu sheegay inay keeni karto dhibaato culus, isla markaasna dowladda dhibaatadaasi ay mas-uul ka noqon doonto, sida hadalka uu u dhigay hogaamiyaha xisbiga CHP. Waynu arki doonaa markaa xisbiga Erdogan shaxdan la ciyaarayo waxay kaga jawaabaan. Wixii ku soo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii aan la helo. Goordha waxaan u gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee Gaza iyo weliba sheeko la yaab leh oo ka taagan Israa'iil kadib markii diyaarad la rabay inay duqayso Gaza gantaal ay ku dhufatay meel ku dhow saldhig ciidanka Israa'iil ay leeyihiin. Haddaba sidee wax u dhaceen? Sheekadaasi qodobo kale intaana u gudbin aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments.
Dhaaxaad dawaaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mar docdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhisme casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraala, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaba HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag. Markan waxaynu eegaynaa, intaan u gudbin wararka Gaza, wargeyska iyo Yedioth Ahronoth ka soo baxa Israa'iil ayaa waxa uu qoraya safarka la filayo madaxweynaha waddanka Maraykanka inuu ku tago Bariga Dhexe, gaar ahaan waddanka Qatar, in looga faa'iidaysto sidii heshiis degdega Marinka Gaza ku aadan loo gaari lahaa. Haddaba aynu eegno warbixintaasi wargeyska uu qoray. Wargeyska ayaa waxa uu sheegayaa in inta lagu guda jiro booqashada toddobaadka dambe madaxweyne Erdogan uu ku tegi doono Bariga Dhexe, gaar ahaan tan Qatar uu ku tegi doono, in markaa la riixayo qorshe degdeg ah oo ku aadan xabajoojin, isla markaasna lagu sii daayo maxaabiista, sida uu sheegay Steve Witkoff oo ah ergiga madaxweyne Trump ee Bariga Dhexe. Isla arrimahan, wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan Cabaas Araaqji ayaa ku dhaleeceeyey Israa'iil kuna eedeeyey in ay doonayso in ay barakiciso shacabka Falastiiniyiinta, islamarkaasna meesha ay ka saarto xalka laba dowladood oo loo arko midka keliya ee suurtagal ka dhigi kara nabad ka asilaaxda gobolka Bariga Dhexe ee mushkiladuhu ay hareeyeen. Israa'iil waxay meesha ka saartay fikradda ah xal laba dowladood, waxayna si toosa ugu howlan tahay barakicinta shacabka Falastiin, ayuu yidhi wasiirka oo ka digay ballaarinta duulaanka Israa'iil ee ka wado gobolka. Wuxuu carabka ku adkeeyey in Bariga Dhexe maanta baahi uu u qabo isfaham, midnimo iyo isgarab istaag. Waxa uu xusay in xaaladda dhanka bini'aadantinimada iyo xasilooni darrada ay khatar gelinayso guud ahaan amniga gobolka. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan wuxuu ugu baaqay waddamada dariska inaysan ka aamusin ficilada Israa'iil ay waddo, wuxuuna yidhi waxaa idin saaran waajib akhlaaqi ah oo ku aadan in ay ka jawaabaan arrimaha ka socda dhulka Falastiin iyo xadgudubyada Israa'iil, kaas oo saaran dowladaha gobolka. Hadalkan ayaa wuxuu imaanayaa iyadoo xiisadda cirka ay ku shareeran tahay. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa waxaa la sheegayaa inay sii wado duqeymaha ka dhanka ah Marinka Gaza, iyadoo la sheegayo ilaa iyo xalay ilaa iyo saaka duqeymo inay ka geysatay. Dhinaca kale, xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta ayaa dhanka Daanta Galbeed ee Jenin waxay sheegeen howlgal ay ka fuliyeen inay ku beegsadeen ciidanka Israa'iil. Waaye markan waxaynu eegaynaa sheeko la yaab leh. Diyaarad dagaal oo ciidanka Israa'iil ay leeyihiin oo lagu talagalay inay duqayso Marinka Gaza ayaa waxaa laleeyahay waxay duqaysay meel ku dhow saldhig ciidanka Israa'iil ay leeyihiin. Haddaba aynu eegna warbixintaasi oo warbaahinta Israa'iil ay qorayso. Militariga Israa'iil ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay xaqiijiyeen in mid ka mid a diyaaradahooda dagaalka ay gantaal ku riday goob ku dhow saldhigga ciidamada cirka ee Ramat David ee waqooyiga Israa'iil, sababo la xiriira sida hadalka loo yiri cillad farsamo. Tani waa dhacdadii labaad ee noocan ah ee dhacda bil gudaheed. Dhacdadan ma geysan baa layidhi wax khasaara ah, laakiin waxaa la sheegay in baaritaan la wado si loo ogaado sababta dhabta ah ee keentay gantaalkaasi inuu ku dhaco meel ku dhow saldhiggaasi ciidamada cirka. Raadiyaha militariga Israa'iil ayaa sheegay in gantaalkan uu ku dhacay meel bannaan oo ku dhow saldhigga ciidamada cirka ee Ramat David. Dhinaca kale, golaha degmada Imak Israa'iil ayaa waxay sheegeen in ciidamada Israa'iil ay gacanta ku hayaan walxa qarxa oo aan qarxin, kuwaasi oo la sheegayo in laga helay tuulooyinka Kfar Baruch iyo Higof.
15-kii bishii Abriil, diyaarad dagaal oo ciidanka Israa'iil ay leeyihiin oo ku sii jeeda duqayn ay la beegsan lahayd Marinka Qasa ayaa si kam ah, sida hadalka loo dhigay, waxay gantaal ugu riday meel u dhow deegaanka Nir iyo Zahak oo ku dhow agagaarka Marinka Qasa, sababo la xiriira cillad farsamo, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay militariga Israa'iil. Wargeyska iyo Yedioth Ahronoth oo sheekadan qoray ayaa waxa uu sheegayaa in gantaalka markii dhulka uu ku dhacay uusan geysan wax qaraxa, sida hadalka loo yiri. Waa tahay, waynu arki doonaa bal wixii arrimahaasi ku soo kordha. Waa tahay, dhinaca kale, wararka ugu dambeya haatan soo dhacaya waxaa ka mid ah mid ka mid ah hogaamiyaashii mucaaradka, horena usoo noqday ra'iisul wasaare, Ehud Olmert ayaa wuxuu ku taliyey dagaalka Israa'iil inay si degdega ku joojiso, isla markaasna dhammaanba ciidanka Israa'iil laga soo saaray Marinka Gaza. Wuxuu sheegay in Falastiiniyiintu ay qayb ka noqdaan xal ay dowlad ku helaan, isla markaasna wuxuu yidhi maxaabiista waa in la soo daaya, maxaabiista Falastiiniyiinta la sii daaya, isla markaasna ciidanka Israa'iil ay ka soo baxaan gebi ahaanba Marinka Gaza. Waa tahay, macluumaadkaasna intaas aynu ku dhaafno. Waa war hadda soo dhacay warkaasi. Inta ayaan kusoo gebagabeynayaa barnaamijkii xulashada wararka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn dhanka Facebooka iyo YouTube-ka, hadda ku soo biir. Waana mahadsantihiin mar kale, nabadgelyo.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Fiqi iyo dabaqa Daylight, fooq aad u dheeroo farta haatan laga jaray oo meel fiyaala ah Fiqi ay ka taagtaan farta kuugu fiiqaye. Ila fiiri nuurka iyo fiyooraha iftiinka leh, waa dabaqa Daylight ee shirkadda Fiqi ay farta haatan ka qaaday iyo fursad aad u qaaliya. Shirkadda dhisidda iyo iibka guryaha ee Fiqi ayaa idinla diyaara guri ku habboon nasashada iyo raaxada. Dabaqa casriga ee Daylight oo ka kooban siddeed bayaano ayaa lagugu hayaa guri waasac ah oo VIP standard ah, kaasoo ka mid a guryo si gaar ah loogu diyaariyey dadka madaxda ah iyo dadka kale ee doonaya inay Nairobi ka helaan guri u qalmaa oo ay aad ugu raaxaysan karaan. Gurigu waxa uu ka kooban yahay lix qol oo waaweyn iyo laba qol oo yaryar iyo saddex jiko, waana guri aad u waasac ah oo dhul weyn laga dhisay, lehna wiishu gaar ah, loona dhisay qaab gaar u ah guryaha VIP da oo loo sameeyey habka guryaha casriga loogu talagalay ee iftiiminta. Waxaana uu ku dhex yaallaa dabaqa casriga ah ee Daylight, xaafadda Parklands. Faahfaahin dheeriya la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.